Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Liverpool oo lagu wada maadsanayo, yaa weliba golhaya Alisson aad iyo aad baa waxaa loo leeyahay yaa cimad maadan lahayn maalintii shalay. Weliba ninka la yihahdo Jurgen Klopp caradii ugu weyneed buu caraysan yahay, laakiin Arsenal ayaa aad iyo aad ugu qoslaysa kooxda Liverpool. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Pep Guardiola iyo Gundogan weli maalintii saddexaad waaya Sabtiyay garaaceen Man United, maalintii saddexaad ay weli sii caynayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan xaaladda kooxda Barcelona, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimihii kaliibsigu ciyaartooga, ciyaaraha la filayo, darbigii xalay iyo kuwo kale. Subscribe-ka noo sar, asxaab channelka cusub halkuugu jiray, share-ta ilaahtan soo dirtaan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baan eegi doonaa kolley. Xalayna waxaan arkayay derbiga, derby Milan. Allah, armaqaaraan daawanayaa qaay maqaar yaa goorta ciyaarta dhammaatay yaa ayaan yaabnay ar, laakiin he 20 iyo dhowrkii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta maxay ahayd? 27 daqiiq ugu horreeyay ciyaarta ciyaar bay ahayd derby Milan. Yaa armuba ka shidnaaba derbiga Manchester, waxaasuma derbi buu ahaa, dhinac baa dhinac kale isaga ororday toddobaadka kan oo waxaa la leeyahay sidii bombali bay ugu ciyaareen. Laakiin derbiga kan inta Milan Inter baa bilowday goolka oo Hakan Çalhanoğlu oo Turkiyaankii baa goolka bilaabay. Yaa markuu goolka ka dhaliyay kadibna Milan way bareejaysay goolkii, haddana Inter rigoore loo dhigay. Waxaas dhan waxay dhacayaan daqiiqadii 11aad u dhaliyay Turkiyaanka oo uu kooxdiisa hor Milan ka dhaliyay. 17 daqiiqo oo Inter laga bareejiyey, la 7 daqiiqo rigoore loo dhigay uu penaltiga khasaariyey Lautaro Martinez, ilaa derbigu kusoo dhamaaday 1 gool iyo 1 gool. Still weli Milan waa unbeaten, dhib ma haysta Milan, maxaa yeelay shalay xataa Napoli waa kuftay. Taas waxay ka dhigan tahay weli Milan iyo Napoli waa isku dhibco, waana labada koox weli aan laga badin Yurub oo dhan, sababtoo ah Liverpool shalay baa la garaacay. Hadda labada koox weli aan laga badin Yurub oo dhan, shanta reer weyn qaaradda Yurub, waa AC Milan iyo Napolitanka. Bal iyagu markay ciyaaraanba yaa haddii ka horeysa arki doona haddii laga jibiyo unbeatenka. Iyo Turkiyaanku shalay buu yacni mar hore buu sheegay markuu Inter ku biri, wuxuu sheegay mataqaanaa hadduu AC Milan gool ka dhaliyo inaanu cafin doonin. Waan ku dabaaldegay yuri sidii caadiga ahayd. Wuu ka dhaliya gool yaa kooxdiisii hore AC Milan, kadibna waa kaa ku dabaaldegay ku shuqulaynaya taageerayaasha Rossoneri. Ogow, ninka kan markuu Milan u ciyaarayay sideed ciyaar ayuu ka hor yimaaday kooxda Inter Milan, wax gool kama dhalin, weligii wax gool kama dhalin. Balse markii uu xagga iyo Inter Milan maray, Milan ciyaartii ugu horeysaba khalad la'aanba gool buu ka dhaliyay, rigoor buu ugu shubay. Balse Milan unbeaten weeyaanoo waa laga yaaban yahay. Weliba xilli ciyaareedkan waa markooda ugu fiicneed waayahooda Serie A. 32 dhibcood ayay Milan ka heshay 12da ciyaar ugu horeeyay Serie A xilli ciyaareedka kan 2021 2022. War waa seasonkan ka fiican weli Milan ma soo marin. Xilli ciyaareedkan waa kooda ugu cumad badnaa, yaa marna lagama badin, laba bareejiya galeen, gebyahana way badiyeen ciyaaraha. Rossoneri is back. 26 ciyaar, 26 gool bay dhaliyeen kulmada ka, 11 gool bis baa laga dhaliyay, afar jeer bay shabaqooda ilaashteen. Derby della Madonnina yaa xalay isna waa ay barbaroodeen runtii, way ilaashtay yani guushooda, yani in laga badiya u darneedo bareejo ku kala baxeen. Inter Milan iska qaban kara daad Inter balaayo waa haddii Inter bareejo laga helay cimad, laakiin dhamaadkii Milan baa weerartamaysay, balse Inter mushkilo kabiir weeyaan. Lautaro Martinez waayiisa Serie A sideed rigoor uu qaatay, lix ayuu dhaliyay, laba ayuu khasaariyo ay ku jirtay tii xalay oo uu badbaadiyey goolhayaha Milan. Yaa isagu xataa wuxuu badbaadiyey goolhayaha rigooradiisii ugu horeysay AC Milan badbaadiyey, waxayna timaaday habeen weyn oo derbiga. Stefan de Vrij isagu ma faraxsana, maxaa yeelay wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee derby della Madonnina own goal iska dhaliya tan oo Inter u ciyaara tan iyo Samir Handanovic oo goolhayaha kooxda. War Inter ayaanu dhihinba, war tan iyo 2007dii Handanovic markuu iska dhaliyay own goal ma jirin ciyaartooy kaloo derbigan own goal iskaga dhaliyay. Yaa waray labada derbi tobaadkan own goal bay ka sinaayeen, ka war. Yaa midda kale, habeenku waxaa isha lagu hayay Giroud, Ibrahimovic iyo Dzeko, midkoodna shabaqu maanu gaarin, maxaa yeelay wadu waa yeelo weeyaan. Inkastoo Giroudba aanu la keenin, mid kasta wuxuu jiray, Ibrahimovic wuxuu jiraa 40, Giroud wuxuu jiraa 35, Dzeko wuxuu jiraa 35. Dzeko dhaawac buu kusii baxayan arkay, Ibrahimovic waa dhamaystay, Giroud maanu la keenin. Waxaa la filayay ciyaarta inay go'aamin doonaan ragga ka legendka ah ee waaweynka ah ee da'weynta ah ee qaarooyaasha ah. Yaa.
Balse saddexdooda midna xalay manu go'aamin derbiga kan, inkastoo yihiin weeryahano. Isku darka saddexdooda ay soo dhaliyeen waayahooda ciyaaraha 1222 gool. Derbigu marka xal bareeja lagu kala baxay. AC Milan iyo Napoli weli way isdaba ordayaan, still labadooduna waa kuwa aan laga badinba. Ingiriiska waa kaayo, Tuchel waa qoslayaa. Waryaa, adiga horyaalka ku rar umaleynaya Tuchel oo horyaalka ku rabo ya waryaa toddobaadkana la qabtay ka war Liverpool shin oo la garaacay kusoo xigtay. Ya iska jire, dad badana baryahan soo socday. Arsenal xataa ya gadaal ay ka saaran tahay gaarige, waa soo socotaa, hunguriyana hayo xallan ay tirtirsanayeen, calculator ay haysteene ya walla waa la isu yimaaday. Marka Tuchel aad buu u faraxsan yahay kadib shalay bareejihii, yacni Liverpool guuldaradii ku dhacday, inkastoo balaayo kale ay soo daba taagan tahay. Chelsea 26, Man City 23, West Ham 23, Liverpool 22, Arsenal 20. Midda kale ogaada, keliya Chelsea, Man City, West Ham, Liverpool iyo Arsenal, ya shantaas koox ayaa weli shanta koox xilli ciyaareedka 20 dhibcood gaaray. Inta kale weli wax 20 dhibcood ma soo gaarin. Ya adduunya waa ka war. Waryaa feri, Arsenal 20-ka dadka waa isku tuuray. Nimanka Ronaldaynayna waa kaa 17 dhibcood ay haystaan. Xoola qashta waa jirantiin, caafimaad ma qabtiine, jirooley waa tiin, jiroolayaal baa jirooloyaala tiine, xoola qashta. Waryaha Premier League day waa ka shuquladii 20 bay haystaan. Weliba Arsenal oo saddexdii ciyaar ugu horeysay guuldaro ku furatay 20-ka dhibcood sanadka ka mid ah kooxaha labaatameyadii ka badan ka haysta. Waa la kala tagay, orod samahan baa la dhihi jirayo. Arsenal way tagtay, Lokonga wuu ka tagay, Ronaldo waa kaa. Marka kolleyba Premier League xaalkiisu waa sida ka. Hey, West Ham xalay guuldaradii ugu horeysay bay Liverpool inay gacanta u geliyeen. Liverpool baana la yidhaahdaa iyo yaa xalay waa yaabeen marada ka dhacday xalay oo Zuma a ku shuqulay walle ar mucaaradka xalay gabarkiisa ugu toosaya. Xalay maba seexan qarka dadka qaar kood qusul gariir bay hayeen. Waryahay niman yahow, wareer Manchester oo maan xal idin siiyo, markaad sooljareynaysaa maad iska mooyeysaysaan David Moyes noqotaan. Hadda ka hor David Moyes waan ogahay wareer buu idinku keenay oo zero uu noqday, laakiin hadda fiiri, war David Moyes baan idin dhaama midkan Solskjaer. Moyes baa la qaatay. War fiiri, sanadkan Moyes Man City waa garaacay, dadkii dhan waa wada garaacay, Liverpool waa garaacayo, cid u dhaafay ma jirto sanadkan tartamada kala duwan oo dhan. Fiiri waryaa, maalin dhaweed garoonkaaga waxaa kugu timaaday Liverpool oo 5-0 kaa kicisay. Maantana maxaa dhacay? Intuu Liverpool qabtay Moyes, West Ham isagoo wata Liverpool 3-2 ku garaacay. Ya adoo Solskjaer wata, Man United wata, aa shan lagu garaaco, macnaa ay Liverpool kugu garaacaysaa, iyagoo Moyes wata oo Michael Antonio la wata, yaa uu saddex ku dhufanaya Liverpool. War malaha kan baa lidin qaaticiday. Ya taasna waa taa. West Ham tababareeda Moyes ayaana helay guushiisii ugu horeeyay weligiis uu ka gaaro kooxda Liverpool 15 ciyaar Premier League uu ka hor yimaado. Tani wixii markaan ka horeeyay, yaa asagu 10 ciyaar buu Liverpool guuldaro ka soo gaartay, afarna baraaju la soo galay. Shalay waxay guushii ugu horeysay weligii Premier League ka gaaro weeyaan kuwa kan, waqtigiisii Everton, waqtigiisii Man United, waqtigiisii Sunderland, waqtigiisii West Ham, waa markii ugu horeeyay uu ka badinay baa lagu leeyahay kuwa kan ee Liverpool. Ya midda kale ogow, Arsenal qudhoodu waa laga yaaban yahay, saddex ciyaar xiriir Premier League ay iminku guuleysanaysaa, welibana booska shanaad horyaalku bay soo galeen, 10 ciyaaroodna waa unbeaten. Isbaanarku markaan aado, Sociedad ayaa 16 ciyaarood unbeaten tartamadoo dhan tan iyo guuldaradii kasoo gaartay bilowgii horyaalka Barcelona. Ilaa hadda kooxdan waa khatar badan tahay, weliba xulalku waxaa la aaday iyagoo hogaan ku haya ciyaaraha kan. Haddaba yaa hogaaminaya horyaalada Yurub? Xulalkii baa la aaday, aan iska dabageyno, aan is update garayno. Xulalkii baa la aaday baryaha, maadaama xulalka la aadayo, war halkee looga tagayaa horyaalada? Ingiriiska Chelsea hogaaminaysa baa la baxaya, kii horena iyada la baxay iyadoo hogaaminaysa. Ingiriisku Chelsea baa hogaaminaysa, Faransiiska PSG, Jarmalku Mechan, Talyaanigu Napolitaanka, inkastoo Milan isku dhibcan yihiin. Sociedad baana oo Isbaanarka hogaaminayse. Waree sanadkan waa lis hayaa, mashaqo kabiir weeyaan horyaaladii dhammaaye waaweynaa ee Yurub. Intaa waa intaaye, bal wararka maxaa kamid a, Maxamedow? Wararka waxaa maanta kamid a Andrei Shevchenko ugu dambeyntii waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda Genoa. Taas ayaa ka dhigan inuu ka hor imaan doono yaa wariyahankii hore ee Chelsea iyo Jose Mourinho, macalinkiisii hore Jose Mourinho. Ciyaarta ugu horeysa uu ninkan Serie A qaban doono Shevchenko, ya ciyaarta ugu hore Rossoneri, ya markuu 99-kii ilaa iyo dhowr ilaa iyo markuu Chelsea ka aaday 2007 Milan la soo joogay Shevchenko, Milan Ballon d'Or buu ku qaaday, horyaal buu la qaaday, Champions League buu la qaaday, nin weyn buu ahaa. Serie A buu kusoo laabtay isagoo tababar ah. Asagu 2010 ciyaar uu ka fariistay, Ukraine buu tababar u ahaa, waa ka iska dhaafay. Hadda kooxuu buu qabanayaayo Genoa iyo tababar looga dhigay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Jose Mourinho ka hor imaan doono. Wanili Jose Mourinho baryahan xaaladda ku ficleen buu ka hor imaanayaa. Yaa ar Jose ilmihiisii horlema garaaca.
Mar dhaweedna waxaan arkayay mid ilmihiisii hor ka mid ah, Lampard buu ahaa baan malaynaya, Lampard buu ahaaba markuu Chelsea watay, ninka habaa garaacay. Haddana waxaa leeyahay Andre Shevchenko ayaa kusoo socda baa leeyahay inuu Jose marada ka rido. Weliba Jose waxaan arkayay isagoo caraysan ciyaartii xalay oo kooxdiisa Roma ay yacni guuldaro qaraar qaraar ay la kulmeen habeenkii xalay ahaa, oo Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Sidee bay macquul u tahay inaan intaas fursad abuurno, haddana aan ka faa'iidaysan weyno, gool dhalin weyno?" Ana marnaan kuu sheegay lugaha dhiiqla goloysaan ku yiri ayaantan mar Tottenham inkaaran iyo Roma Roma iyo Ciraaq kaa soo baxday, ciriyaalle kaa soo bixi karto. Dad caafimaad qabo, lacag bixinaya, tababar noqo xataa. Roma bel oo Roma bel, Roma wuxuu wax ka keena rabaa ka war ilahu haddii Roma wax laga keeni karaa. Iyagoo ku horumaray habeenku 2 gool iyo gool qaybta koowaad, Abrahamna uu dhaliyay, ayaa 3 gool 2 gool durux kaga soo gaartay Venezia. Mourinho maxaa ku taqaanaya? Garsoore cay buu galay ciyaartoogiisa. Ogowna Shevchenko ayuu ka hor imaanaya wiilkiisii hore ciyaarta soo laabashada marka xulka laga soo laabto. Marka Sheva wuxuu ku bilaabayaa Jose waar ninka yaa ha ugu darin yaa. Wararka ugu miisan sidoo kale waxaa ka mid ah Arsenal, waataan kuu sheegayo xalay dhaxalkeeda badbaada mujida Arsenal. Arsenal muxuu kor wahay mataqaanaa? Koobka waa kuwa keliya ee taariikhda Premier League ku qaaday invincible, iyagoo aan laga badin marna horyaalkan Premier League. Waa sababta aan Arsenal ixtiraam ugu hayno, waa sababta aan Arsenal gambarka ugu kacno weeyaan. Mida tan ya idinku waa iska qaylinaysaan, iska xanaaqsantihiin, iska caraysantihiin. Ninka raggu waa kii cumad tuura. Ya adduunkan lagu dul nool yahay maanta cimamad haysi ma laha, cimamad waa tuuris. Hadduu ninka u qalmo, Gunners u qalmataa. Mujida koobkaas waxaa lagu qaaday iyadoo aan marna Arsenal la garaacin. Waa markay Arsenal ahayd Arsenal oo aanba ereyga L la maqalsii jirin, oo L wuxuu u taagan yahay la oo loss weeyaane. Runtii waxaasu noo ceeb weeyaan, Arsenal lagama heli jirin. Ya marka Arsenal kooxdan gambarka ha looga kaco. Ya halka dhaxalay Arsenal ku yani ay shalay ay halkii dhaxalay Arsenal magaal ku joogeenna unbeaten baan ku qaadna horyaalka dhihi jireen. Waa kaa shalay badbaad mujeeda jabaahiir warbaahintu caalamku u qabsaday. Ya waxay leeyihiin, ya waxay leeyihiin maalinta invincible keenu wuxuu yimaaday goor hore sanadkan. Yacni cabsi ma jirto, koox aa sanadka kan horyaalka unbeaten ku qaadi karta maba jirtay leeyihin. Macnaha sanadkaas horyaalka bilowdo laba arrin horyaal kusoo galaan, iyaga inay wax qabsadaan kow, hadday waayaan yidhahdaan arhaye dhaxalkeeni ma la qaadan rabaa oo iska fifiriyaan yaan laga badin ay leeyihiin yidhahdaan. Macnaha sanad kasta waxay ka baqaan marka armaa laydinka jibiyaa rikoorkiina unbeaten ay ka horyaalkan unbeaten ku qaadaa iyadoo aan laga badin. Marka Liverpool baa ahayd kooxda soo harsaneed ee weli aan laga badin. Ugu dambeyntiina shalay West Ham iyo Zuma a garaacay. Runtii The Gunners waxay u ahayd baa lagu leeyahay maalin farxad badan, dhaxalkoodii u badbaaday. Arsenal ayaa waxay sameeyeen arga kan oo horyaalka unbeaten ku qaadeen 2003 iyo 4-tii. Markay waxaa sameeyeenna cidna kamanu sameyn horyaalka kan Ingiriiska. Jamaahiirtu Arsenal baana baraha bulshada qabsaday markii Liverpool la garaacay. Weliba Gunners waxay u ahayd maalin fiican, iyagoo iminku 10 ciyaarood unbeaten ah Watford garaacay maalinkii shalay, saddex ciyaar xiriir Premier League u adkaanaya, kaalin shanaad horyaalku soo galay, laba dhibcood u jira Liverpool. Chelsea ay doonayaan in horyaalka kala wareegaan gabi ahaan oo kaliya u dhaxaysa lix dhibcood. Wow, Gunners waxay ku jirtaa maalmo fiican runtiiyo. Ya weliba Arsenal ayaa kasoo dhaqaaqday Cali Waraabey, magaalka afkiisa horena soo degtay, iyagoo xataa dhaafay Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United. War toddobaadku alla toddobaadku haddii Arsenal ciidamadooda laysa karayaa waa isugu toostoosay toddobaadka kan Gunners baaba iska lahaydba. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin yaa ugu dambeyntii goor hore ayaaba lasoo afjiray bay leeyihiin nimank, yacni mataqaanaa nimankii rabay inay unbeaten horyaal ku qaadaan. Waxay leeyihiin maalin qurux badan bay inoo tahay bay leeyihiin reer Arsenal. 2004-tii ma ilaabi karti marka waxay nimankaas sameeyeen. Marka sanadahan dambe Liverpool baa isku dayday yiraahd rabta inay bahalku gaarto, unbeatenka gaarto, laakiin waa laga diidaya. Marka Arsenal waxay maalin fiican bay u tahay oo shalayna xalayna baraha bulshada Liverpool way ku jarjareen. Waxay leeyihiin war kabtan ma gashan kartaan baa layidhi, kabtan Arsenal baa gashan karta. Arsenal al Arsenal markay Arsenal lahayd yaaqay still ya Lokongo ay ku xukumayaan Premier League. Waa ka kabadi, waa kaase. Haddaad awooddo Arsenal waa kaas u dhawo, waa kaaye. Tan iyo guuldaradii shan Man City ka soo gaartay ilaa hadda waa ka Arsenal wax laga qaban laayahay. Anigu Arsenal xoog badan baan arkayaa, anigu ayaan tan madaxa baan ruxayaa. Ya alla cimaamadaas daan garab ku haysan karayaay. Haddaan aadno Barcelona, Barcelona waxaa la leeyahay runtii dhaawac ayay la dhibaatoonayaanoo waxaan dhahay maalin Xavi koox caafimaad qabta ma loo dhiibi? Micnaha caafimaadka aan ka hadlaya ma ahan yaa dhaawacyada ma ayaa koox caafimaad qabta koox uu ku dagaalami karto maba loo dhiibin, maba loo dhiibin ninkan. Waxaan riko ninkan koox caafimaad qabta ma loo dhiibin oo dhiiqaa lugaha loo gelinayaa. Caafimaad ahaanta waxaan kala jeedaa nimankan niman diyaarsamaba ahanba, niman zero weeyaanoon wax lagu qabsan karin, adduunya lagu dhaqan karin weeyaan baan kala jeeday.
Caafimaadkii rasmigana waaba caafimaad la-aan rasmigana waaba qabaan oo ciyaartooydu waa ka wada dhaawacan yihiin. Laba caafimaad dara waa haysaa kooxdan. Ansu Fati waa dhaawacan yahay, Dembele waa dhaawacan yahay, Aguero, Pedri, Sergino Dest, Nico Gonzalez, Eric Garcia, Gerard Piqué, xataa goodkii Braithwaite waa dhaawacan yahay. Good lay sheegay markay good dhaheen wiilkii jabay good kula dadkaad good la aadaysay ka fiirsaday ciday labadoo beri gool dhali Martin Braithwaite goodkeen yidhahdeen waaba jabayba. Banoonigaaba kaa yeelin dadka qaarna aad good iska tiraad maxay tahay waxa ka waa waryahan dambaaladii baad good leedihiin. Roberto qudhiisu waa kaa iyo Neto ku dar. Haddaba taas waxay keentay lagu leeyahay dagaal inay ka dhex dhaaliso madaxda Barcelona ya iyo shaqaalaheedu oo yidhahdaan war idinku maxaa idinku dhacay shaqaalaha caafimaadka iyo weliba ciyaartooygu Barcelona bay mid iska horkeeneen baa leeyahay runtii. Xataa Xavi wuxuu ku fikirayaaba inaanu aamininba kuwa hadda Barca joogo shaqaalayaashan tiimkan caafimaadka ciyaartooyga inay yacni fit ahaanshooda ku dadaalaan la rabo. Haddiiba ciyaartooygii jawaankaas ay dhaawacan yihiin, dhaawac lagu soo laabanayo kooxdan ya Xavi wuxuu leeyahay Doctor Ricard Bruno baan doonanayaa, waa inaan la shaqeeyo ninka habaara uu leeyahay. Waa ninka kan, waa ninka dhakhtar soo ahaa weeyaan ninka runtii, waana ninka kooxdan lasoo shaqeynayay muddo 25 sano inuu soo celiyu doonaya. Ayaantan reer Imaaraad buu iska yahay runtii oo ya ninkan wuu doonaya. Marka Xavi ma aaminsan uu leeyahay kuwan hadda dhaqaatiirta caafimaad kooxda qabto waraana dadka haysan weli dadkan dad wax fit ah maba samayn, raggii dhan fit kama dhigayaan buu leeyahay. Weliba Andres Iniesta ayaa aaminsan saaxiibkiisii hore ee Barcelona Xavi Hernandez inuu yahay ninka ku fiican tababarihii ay Barcelona hadda heshay buu leeyahay. Hernandez markuu kasoo tagay sad yacni waxaa sida dhahay Iniesta oo ay sideed horyaal isla soo qaadeen intuu udhexeysay 2002-dii ilaa 2015-tii. Ninka kan Xavi marka wuxuu leeyahay hadda unbay heshay buu leeyahay tababarihii ugu fiicnaa Barcelona. Ya mida kale Xavi wuxuu rabaa leeyahay Barcelona inuu ciyaarsiiyo informationka 4-3-3, isagoo rabaa lagu leeyahay Sterling rag kale uu Kounde ku jiro inuu soo gato. Markuu Barca qabtan wuxuu rabaa inuu sida ku ciyaarsiiyo weerarka min Cusmaan Qawaar hadduu caafimaadi karo, Aguero hadduu loo caafimaadayo, Sterling hadduu toosayo. Saddexdaas problem ay qabaan juda, saddexda afka hore problem ay qabaan. Cusmaan Dembele waxaan ku yidhi hadduu caafimaadayo ma caafimaadayo cisbitaalley waa. Aguero hadduu caafimaadayo, hadduu caafimaadayo okay waaye cisbitaalley kale waa. Sterling hadduu macnaha khasaarin iska dhaafayo isna ka caafimaadaya dhanka gool khasaarinta. Saddex af aan caafimaad qabin waa si kale u kala caafimaad qaban yihiin, bal waa ka kuwa kalena ciyaari doona. Waa yahay balinta warar kale gumisan ciyaaro waxaa kamid ah Guardiola ayaa aad ugu mahadsanaya weli kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ya arrimanka Almina ma laga yareeyo saa maxaa loogu galayaa? War legendskoodii baa caynaya oo dhahaya war guuldaradii Liverpool laga soo gaartay le shan tan baa nooga daran bay maxay litan sidii Bombay noogu ciyaareen buu leeyahay Man City. Ya Roy Keane baa sida kaa yiri. Marka sidaa dhan iyagoo dadkii loo galgalayo meel kasta looga caynayo ya ay Man City ugu darayaan. Guardiola wuxuu leeyahay mataqaanaa, Guardiola wuxuu aaminsan yahay sida ay Man United ugu ciyaareen ama ay ciyaartaas xoog ugu qabsadeen ama ay u xukumayeen kontrolka ciyaarta ula wareegeen, weligeen buu intaan ciyaar soo ciyaarin sidaan xukun ugu ciyaar ugula maroogin. Ka war ilmo yar hadday la soo ciyaareen xataa fiiri waar weligeen uu ku yiri micnaha intaan Man City tababar ugu hayburi ma jirto ciyaar aan saan toddobaadkan u xukunnay ciyaartan aan u xukunnay awood u haysanin ma jirto ciyaartu le micnaha. Fiiri meeqo ilmo la soo ciyaaray West Ham iyo Cambalow iyo Burnley iyo marka dareentayda baa ka xun. Ar ilaahay amar ar ficiinka ha faca ka har habaar waa dhimateen caafimaad ma qabtiin faca ka har habaar waa ficin waa ka harteen. Saas in laydin yiraahdo oo bombal camal idinku ciyaaro oo Guardiola idin yiraahdo weligay uu leeyahay intaan Man City soo joogo leeyahay sidaan Man United ugu ciyaarnay koox aan ugu ciyaarnay ma jirto leeyahay, si aan u dominate garaynay ciyaarta taa ya oo aan u xukunnay uu leeyahay u kontrolnay cid aan ku yaalla ma jirto uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Pep wuxuu leeyahay waxay ahayd buu ciyaar aan aad u haysanin buu leeyahay runtii waqtiga oo dhan maalinta marka laga reebo 10 daqiiqo bis buu leeyahay qaybta labaad ee xoogaa ordeen, laakiin 8 daqiiqo ee kale wuu annaga ayaa kontrolka haysanay. Noocyada ciyaarta noocan oo kale saas aan xukumayna kulahaa yaa mararka qaar bay dhacdaa buu leeyahay, laakiin ma badna wuri inaan ciyaar saas u xukunno buu leeyahay. Ka war yaahu Pep marka wuxuu leeyahay weliga saa Man United ugu baashaan wuri cid umaan u baashaan. Gundogana kuusoo booday wuxuu ku leeyahay mataqaanaa yaa wuxuu leeyahay mid caji waan mid aan ku raaxaysanay bay ahayd buu leeyahay ciyaarta yaa ogaadanu leeyahay waxay ahaan lahayd 3-0 ama 4-0 qaybtii koowaad ciyaartaba. Yahu waa Bruno wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Digayaan ku badbaadnay mooyaane waa noo dhamaan lahayd buu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay war 4-3 qaybta koowaad aan ciyaar dhali karna uu leeyahay Master Gundogan ar dhiig isgeliya ar dhiig isgeliya. Wala Ronaldo wuxuu leeyahay nid wuxuu ka leeyahay ar maxaa kuwan igu soo ar maxaan sheekha maxaan xirtiis ugu doori kuwa kan dad caafimaad qaba ma dooran buu leeyahay. Yaa ar Sergio dhiiqaal wax Ingiliis buu leeyahay ilaan Sergio wuxuu ahaa ninkii daqiiqadii ugu dambeysay Man City isagoo ku socday Ronaldo yiri waaryaa maradaas ceshan iyo Man United kusoo bir buu moogtahay. Bruno Fernandes horta wuxuu aaminsan yahay baa leeyahay ciyaartoy United aad bay taag taag baa ka dhex bilowday oo macalinkay ka careysan yihiin weyniye Chelsea. Wuxuu Bruno wuxuu aaminsan leeyahay kooxdan inaanu dariiq fiican ku socon. Ronaldo qudhiisu ma faraxsana baa leeyahay, waxaana ka yaabay in Man United 12kii ciyaar lasoo.
Dhaafay lix ciyaarood ayaa laga badiyey oo ay hadda labadii ciyaar ugu dambeeyey gurigooda lagu garaacayo, 7 gool ay ka kala dhaliyeen Liverpool iyo Man City. Midda kale, Man United waxaa lagu leeyahay waa koox awoodi karta ku guuleysiga Premier League, laakiin macalin la'aan bay ayaa haysaa lagu leeyahay runtii oo u wada horyaalka Premier League, yacni macalin xuma haysameeyeen ayaa lagu leeyahay mooyaane Man United waa koox awoodi karta inay qaado. Aniga waa aaminsan, anaaba aaminsan midaas. War safka Manchester markaan aan ciyaaraheedan arkayo, ama haddaan idaacadda ka tabinayo ama haddaan gurigii ka daawanayo, waxaan idhahdaa arkuwaana war waa kooxda yani cabsi bay ku abuureysaa kooxda kasoo horjeeda. Ya nimankan macalin xuma haysto, nimankanoo macalin caafimaad qaba loo dhibay, ninkan dilaaga wejiga carruurta laga bedela meeshana. Ya ma nimankan marka way awoodi karan wax qaadaan, ninkan baa ku xun baa laleeyahay runtii. Midda kale ogaada, ya war haddiiba ninkan usaan weerarsan yahay, war ma idinkala hadlaa Pep Guardiola? Ma dhaha war labada bal isku maamul magaalada Manchester adaa jooge, war tanna mar maamul, tanna mar maamul. Malaha Pep Guardiola middaa wuu samayn karayaa, ila waaba ninka banoonigaas garaacaye. Yaa aar Guardiola ha idin qabto ciday yaa garoonka iska dhex taagtaagan. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa isna xalay aad u cambaareeyay guuldaradii soo gaartay. Waa guuldaradii ugu horreysay ka soo gaartay ninkan ciyaaraha tan iyo Abril. Weliba wuxuu cambaareeyay garsoore Craig Pawson. Waa la yaqaanaa markii kooxdiisa la garaaco, yaa dabeela mar garoonku cayna, mar dabeesha waaye, mar barafka waa khayr, weligiis waa keeni jiray. Nin laga baday xubbi cuskay wuxuu leeyahay garsoorka ka dambeeyay midda taa uu leeyahay. Dhammaan wiri go'aanadiisa shalay ciyaarta ma fiicneen, xataa Aaron Cresswell inuu red card siibay ahayd buu leeyahay. Goolkii furitaanka xataa wuxuu ahaa buri gool in la diido uu ahaa buu leeyahay. Ninka kan ee lagu magacaabo Jordan aad buu u carisnaa. Midda kale, goolhayo bay ku kaceen Liverpool. Waxay leeyihiin war ciyaartoo dhan wuu hurday bay leeyihiin. Ninka ka ciyaartuba wuxuu ku dhamaystay isagoo hurday bay leeyihiin goolhayaha kan Alisson Becker. Jamaahirta Liverpool way jeexjeexeen goolhayahooda, umaanu cafin Brasiliyaanka, waxaana uu qalad ku lahaa leeyahay dhammaan saddexdii gool ee Liverpool laga dhaliyay. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin yaa Alisson ciyaartiisa ugu xumeed waayista Liverpool buu qaatay. Mid kalena wuxuu leeyahay Alisson ciyaarta wuxuu ku qaatayba ama ku qarash gareeyay isagoo iska hurdoo jiifa da ku haya, saddexdii gool qaladkeeda buu lahaa. Marka waa kaa ninkaasna aad baa loogu mahadsanayay. Antonio Conte wuxuu leeyahay bareeji shalay kuma cariisani buu leeyahay, kuma niyad jabsanin, laakiin waxaan arkaya uu leeyahay kooxdan in mustaqbal weyn ay leedahay, kalsooni weyn ay geliyeen buu leeyahay, inkastoo shalay aanu badin ciyaartiisa. Waxaa la leeyahay tababariyaha Aston Villa waa la ceeriyey. Steven Gerrard iyo Roberto Martinez baa liiska tababarayaasha ugu cadcad noqon kara, inkastoo John Terry aanu liiska ku jirin baa leeyahay. Aston Villa tababarada Dean Smith xilka waa laga qaaday. Jack Grealish oo Man City u ciyaara ayaa tababarihiisa ku tilmaamay inuu ahaa goodka dhabta ah ee la tilmaamay, goodka asaga uu ahaa buu leeyahay, yani macallin fiican buu ahaa buu leeyahay. Aston Villa fan weeyaan asaga mugtaay Grealish yaraantu kasoo bilaabo kooxda. Midda kale, PSG kuma faraxsana baa leeyahay in Lionel Messi xulka looga waco isagoo labadii ciyaar lasoo dhaawac ku seegay. PSG midaas aad buu ugu cariistay. Leonardo bana dhahaya waxaan suurtagal ahayn ciyaaryahan annagaba aan noo ciyaarin labadii ciyaar ugu dambeysay dhaawac ku maqnaa in Argentina uu aado, waa waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin xulka looga wacay. Arwar maan idin sheegaa, Messi kooxda kuma fiicnee, xulkiisu madax degsi ku leeyahay. Berigii hore ma arki jirtay Barca markuu joogi jiray, Barca madax degsi ku madax Barca madax ku degsan jiray, xulka hadduu aado wareeri jiray, wuxuu is dhihi jiray armad Barca iska sii jooga u dhihi jiray xulka ba iga wicitaanka ba iga dhaaftaan. Hadda PSG waxba u dhaantaba xulka. Halkaas buu odagu nin jokato kabtankii yaa Imaam Xeeran waaba nin meeshanaad odagu kabtankii xataa ka qaadeenaad yaa dad le shubshub adaam tororyaal dhexda ka geliseen. Waa ka isagu banoonigaba ilaa hadda 3 bil ku dhow goolna dhala gool caawila horyaalka Faransiiska. Cayaari waa dhageytaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.